Kolleejyo badan ayaa jira, iskuulo badanna waa ay jiraan, arday aad u badanna waa ay danaynaysaa inay luqadda Ingiliish ku hadlaan. Haddana ma jirto cid si fudud ku gaari karta hadafka ah in luqadda Ingiliishka ay ku hadasho. Waxaad arkaysaa thousands and thousands and thousands students who go to school to learn how to speak English and they can't speak. Haddana ma ku hadlayaan. Maxaa saldhig u ah? Maxaa maqan oo ardadu u baahan yihiin in ay bartaan? Maxay tahay se sida aniga aan aaminsanahay in ardada aan ku baraayo luqadda English? Marka ugu horeysa waxaa muhiim ah bilowga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa meel walba oo aad dunida ka joogto. Waxaad isweydiinaysaa su-aasha ah, yani Tsunami, sidee baad luqadda Englishka ii baraysaa anigoo ku hadli kara, aqrin kara, fahmi kara wax walba oo ku saabsan luqadda Ingiliishka? That is very, very important question. Dabcan kolleejyo badan ayaa jira, iskuulo badanna waa ay jiraan, arday aad u badanna waa ay danaynaysaa inay luqadda Ingiliish ku hadlaan. Haddana ma jirto cid si fudud ku gaari karta hadafka ah in luqadda Ingiliishka ay ku hadasho. Waxaad arkaysaa thousands and thousands and thousands students who go to school to learn how to speak English and they can't speak. Haddana ma ku hadlayaan. Maxaa saldhig u ah? Maxaa maqan oo ardadu u baahan yihiin? Marka ugu horeysa waxaa muhiim ah bilowga. Qaybta koowaad ee bilowga ah oo ah in ardayga laga soo dhiso qeybihii hore, ereyada muhiimka ah lasoo baro: hooyo, aabe, father, mother, mom, daddy, grandfather, grandmother. Intaa lasoo baro, lasoo xifidsiiyo, sida loo qoran lasoo baro. Very important point. The first point is that midda kood waa taa. Tan labaad waxay tahay, kadib markuu arday taa soo fahmo, iskuullada ama collegeada online-ka ah ama iskuulaadka sida caadiga ah loo aado waxay sameeyaan, ardayga maadaama kor uu soo kacay, waxay u dhiibaan buug aad weyn, isla mar ahaantaana ay isleeyihiin way uga hadli karaan luqadda Ingiliishka, ay isleeyihiin luqadda Ingiliishka ku hadalka iyo ayay ku baran doonaan iyo naxwaha. Laakiin the problem is they don't, ma ku bartaan. Ardada waa ku wareeraya.
Buugga weynintiisa, akhrintiisa ku daalaya.
Pointigayga labaad ee aan aaminsanahay in luqadda Ingiriiska aan kugu bari karo ama aad ku baran kartid waxay tahay markaad wixii basic-ga ahaa aad soo fahantid, this, that, what is that, what is this, what are these, what are those. Markaad soo fahantid I, you, we, they, she, he, markaad soo fahanto I am a boy, you are a teacher, markaa intaas soo fahantid, waa bilowga intaas. Markaad soo fahantid kadib, waxaa u baahan tahay inaad wada sheekaysiyo yaryar aa qaadato, conversations inaad qaadatid oo ah: do you go to school? Do you learn English? Why do you learn English? Do you take a lesson? Oo wada sheekaysiyo gaagaaban aa qaadato, wada sheekaysiyadii aad ku celceliso. Isla qaybtan inaad kala qaadato wax la yidhaahdo vocabularies. Vocabularies inaad qaadato oo ay ka mid yihiin body partska, qaybaha jirka: head, nose, mouth, chest, eye, eye patterns inaad qaadatid. Isla course-ka haddana inaad ku qaadato phrases just like forgive me iyo cafi, I forgive you, waa ku cafiye, come in, soo gal. In phraseska noocaas lagu baro, wada sheekaysiga phraseska aad isku qabsato kadib iyo erayada kadib, maasha Allah, base-kaaga wuu soo dhismayaa. Marka intaa kadib waxaa u baahan tahay, markaan base waa ka dhisan tahay, waxaa rabtaa in lagu baro hadalkan, in lagu baro siduu ku imaaday, sidee waay hadalkan, in lagu baro dhismaha hadalka, sida hadalka laisugu xiro, present, Past, future, verb be in lagu baro. He is a doctor, he is an engineer, she is a nurse in lagu baro u baahan tahay. Haddana lagu yidhaahdo past ka dhig, she was a nurse, he was an engineer, he was a, inta noocaas lagu baro hadalka sida laiskugu xiro, lagu raaciyo 12-ka tense ee Ingiliishka. Kadib luqadda Ingiliishka waxaad arki doontaa inaad ku hadashid. Waa wax aan tijaabiyey, arday badanna ay ku hadlaan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Akram Online College oo aad ka heli kartid cashiradeyda oo faahfaahsan. Thank you.